Webiga Shabeelle ayaa habeennimadii xalay fatahaad ka geystay deegaanada Moyko iyo Baarey ee duleedka magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maanta socda dadaalo xoog leh oo ay wadaan maamulka magaalada Jowhar iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe si loo xakameeyo fatahaadaha uu bilaabay webiga Shabeelle. Deegaanka Moyko oo qiyaastii 1 kiiloomitir Koonfur bari ka xigta Jowhar ayuu fatahaada ugu badan xalay ka geystay webiga Shabeelle, waxayna biyaha kasoo fataheen webi xireenka wadooyinka soo gala deegaanka Moyko, iyagoona ay saameyn xoog leh u geysteen guryo iyo goobo ganacsi oo deegaanka ku yaala. Sidoo kale magaalada Jowhar ayay soo gaareen biyaha kasoo fatahay halka webigu ka maro deegaanka Moyko. Gudoomiyaha xaafadda Hanti Wadaag Cismaan Xuseen Cumar ayaa faahfaahin ka bixiyay fatahaada uu geystay webiga Shabeelle.
Waxaan taagannahay meesha biyo-baxada Moyko ay ka soo baxday ee magaalada Jowhar. Waxaad u jeediin in magaalada guryaheedii aysan u biyeysan yihiin ee biyo-baxadaasu soo baxday magaaladu. Marka dhibaan caadi ayna haysto. Waxaa kaloo soo baxay buqdii ahayday, waxaa kaloo soo baxday buqdii ahayday Baarey oo ayadana magaalada dhinac waqooyi ka saaran. Tanna waxay ka saaran tahay koonfur. Biyahan aad u jeedaan hadda magaalada koonfurkeedii waaye. Laamigii waa kaasaa u jeedaan, waa go'an yahay. Marka hawshaanu hawl u baahan waaye macnaha garab iyo maskax iyo caqli. Waa bulshadoo dhan, ama maamul ha noqoto ama shacab ha noqoto, qof walba waa qof waa qusaynaysaa, meesha uu joogay ku qusaynaya. Waa kaas waa ujeedaan ilmahaas iyo xoolahaas biyahaas ay ku dhex marayaan. Biyahan hadda waxaan ka celiyoynaa baaleelkaad ujeedo waa magaalada gudaheedii waaye. Xaafadaha xaafadihii u kala daran yihiin. Tan xalay ku soo fakadeen, xaafadihii kala badbaadadeedaan ku jirnaa marka.
Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyana ka hadlay goobta.
Maanta waxaa ujeediin waa biyo. Biyaha marna waa nimco, marna waa dhibaato. Hadda xaaladda ay taagan yihiin waa dhibaato. Qof walba oo ka danqanayo oo awoodo xooggiisa iyo taladiisa, maanta waxaa loo baahan yahay inuu ku tabarruco dadkiisa iyo dalkiisa iyo deegaankiisa.
11 saacaan tagnay, waa fiirinnay, raad iyo ruux wax walba waa ogaanay. Xoogaa waxbaa noo salaysan sida ay biyahaas u fakadeen iyo sida ay wax yihiin. Hadda dhibkaasaa taagan. Dadkan waa dad reer Jowhara, waa dad walaal ah. Hadday yihiin maamul iyo hadday yihiin shacab iyo hadday yihiin maxay ahaaday in ka koraysa ee dadkii u dhashay ee magaalada ama dabadaha uga maqan ama dalka gudihiisa jooga, way u joogaan dadkoodii walaalahooda ahaa ee ku noolay gobolka Shabeellaha Dhexe, magaala madaxda Jowhar. Midda haysata maanta waxaan u baahannahay wax alla wixii ka danqanaya magaaladan in ay iskaashadaan.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo tagay goobta biyaha kasoo fataheen ayaa warbaahinta la hadlay.
Xalay 6 saac markii aan ka soo bilowno ilaa saacan waxaan ku jirnay inaan kormeerno oo aan dadkii abaabulno oo aan xooggeenna isticmaalno. Magaaladii Jowhar, caasimaddii maamul goboleedka Hirshabeelle, labadii dhan, waqooyi koonfurba, laba biyo baxa ayaa ka dhacday. Aadan ugu xunnahay xilligan Ramadaanka ah in fatahaadani ay dhacdo, inkastoo labada meel ay ahaayeen labadii meel aan horey ugu degnay ee meelihii ugu jilacsanaa ay ahaay. Aanna qorshaynayna dhowaan in fayska labaad wax laga qabto, balse waxaan isleeyahay xilliga hadda fatahaadani ay dhacday ma aha xilli la malaysanayay, inkastoo webigu hadda uusan xilligii tarbeelka uusan gaarin. Waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aad iyo aad in wax loogu qabto u habboon. Wasaaraddu iyo maamulka gobolka iyo degmadu dib u eegis ayay ku samayn doonaan sababaha kalifay in sida dhaqsiyaha badan ay biyahan u soo baxaan. Midda labaad, waxaan ku baaqaynaa dhammaan ummadda reer Jowhar inay iska kaashadaan sidii loogu hortegi lahaa fatahaadahan dhacayo labada magaalada labada dhanka go'doomayo. Waxaan leeyahay habeen iyo maalin shaqadii la waday haddii ilaa berri la wado in lagu guulaysan karo ayaan qiyaasaynaa.
Dhanka kale, deegaanka Baarey oo qiyaastii 5 kiiloomitir waqooyi ka xiga caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee Jowhar ayuu xalay fatahaad kale ka geystay webiga Shabeelle. Boqolaal qoys oo ku noolaa deegaanka Baarey ayaa guryahoodii ka barakacay, waxayna dadka deegaankaasi fatahaadu ku bilaabatay xalay abaarihii 7dii fiidnimo. Xamdi Mataan, Hirshabelle TV, Jowhar.